Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta garbeyga taagan iyo kuwa horteyda fadhiyaba, gabdho iyo wiilalba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay maanta inaan joogno degmadaynii, degmadii Dharkeynley, oo ah degmadii aan ku soo barbaarnay oo aan ku soo kornay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga oo garabka midiga su'aalkaan uga deganayba. Anuu ciyaal macmacaankan ahaa jiray. Dadka halkan joogana, guddoomiyihina degmadana waa meesha uu ku dhashaba, degmaduu ku dhasha waa ogsoontihiin, iyadana fursagaara idinta. Haddaay maraan kaftamayna waxaan dhahnay madaxda dalka guud ahaan intooda badan xaafaddan Madiinay ka yimideen. Madaxweynaha ka yimid, ra-iisul wasaaraha iskoolkan baarbaa isagoo 5 sano jir oo dhaga jiraa la keenay meeshaan. Annaga kulligeen Madiinaa ka wada nimid. Marka ma aqaan Xasan Jimcaal asiga. Nimankaa horteeda fadhina, Sharmaarka Colow iyo waa taqaaniin Maxamed Suudi, akhyaartan kulligood, taliyaha howlgelinta ciidamada iyo kulligood iyaguna waa reer Madiina. Aniga beriga aan joognay dhallinyaro oo magacyo kala duwan leh ayaa jiri jiray. Faa Xuseen iyo waa wada taqaaniin, ciyaal Faa Cali, ciyaal Xaawataako, ciyaal Argo, ciyaaladaasaa jiri jiray. Marka ciyaalo nabdoon ma ahayn, laakiin geelu laba jirka waa soo wada maray. Qofku waa suuragal inuu waqti kooban oo meelo aan munaasab ahayn oo waqtigiisa geliyo, laakiin waxaa Ilaahay caqliga u siiyey inuu marka uu dareemo waxa uu ku jiro inaysan fiicnayn, inuu caqligiisa intuu bedelo uu ka bixi karo, sida kuwa wiilashada maanta uga baxeen. Shalay ciyaal weeraa la dhahayay, maantana kooxa isboortiyo kala duduwan oo iswalaashado asxaab oo waay. Marka weero waana waasheeyee, wiilada uma iswalaashanaa. Marka xalay gooray aaday 4-tii saac oo habeennimo waxaan joogay degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga Kaaraanaan joognay. Waxaan u tagnay wiilal dhallinyaro ah ee toorooyo qaarkood aan ka gaabnayn iyo baangado iyo tooshash aad u qabto faara inay yihiin wato ayaan la kulannay oo la soo qabtay. Markaan arkay runtii oo aan la sheekaystay, anigoo dareensan waalidkooda saacaddaas ciyaalkaas ay xabsiga ku jiraan waxa waalidkood ku dhacaayo oo murugo ah. Maxaa yeelay cunuga uu dhalay marka uu soo heelaayo guriga ou dhihi lahay cunugaygii wiilkaygiyaa soo hoyday, casho ma la siiyey, xaggow seexanaa, sariirtiisa ma la fiiriyey, qolkiisa nalka ma ka shidan yahay, marka la isweydii lahaa xabsiu cunugaagii caawa ku barya hooyada la yidhi, idinkuna qiyaasa habeenkaasi siid ku hoyo leedeen. Ciyaalku marka waxaa la yidhaahdaa hooyadu waa barbaariso. Haddii cunuga xumaado, cunuga hore laga abbaari maayo, waalidkaa la weydiinaya. Waalidkiis meeshuu ku dhashay oo ku barbaaray meeshaasaa xumaanta loo celinaa marka hore. Maxaa yeelay hebel xaggoo ku soo koray, hebel yaa dhalaa la isweydiinaya. Aniga xalay markaan la sheekaysanaya cunug kasta waxaan weydiinaya aabbaha magaciis, hooyadaa magaceed ayaan weydiinaya. Maxaan weydiinaa? Hooyo aabbaa dhalay. Hadduu xumaadana hooyo aabbuu ka xumaaday, hadduu fiicnaadana hooyo aabbuu u fiicnaaday. Sax maahano? Hooyo kasta waxay jeceshaa ama aabbo kasta wuxuu jecel yahay cunugaaga waa kaa fiican yahay ayuu jecel yahay.
Maxaa yeelay cunugaaga markuu kaa fiican yahay, inuu kaa fiican yahay laguu sheego, qalbiga kugu degsanayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo cunugaaga meel hebelow taagnaa, daroobu meel hebel ku cabaaye, shiishadow cabaa, xashiishow cabaa, maxkaan halkaan saaranaaye, laatuubow saartaa, sigaarow cabaa, jaadow cunaa, marka la yidhaahdo aabbuhu iyo hooyadu waa kaa muraal jabayaan. Marka inta aabbahi hooyo kaa muraal jabi lahaayeen, waxaa fiican inaad ka shaqayso waxa mustaqbalkaaga nuurinayo, ifinaya mustaqbalkaaga. Nin kastoo dhalinyar, nin kastoo madaxa maanta dhallinyarnimadu waa soo mariyay, laakiin ma nuucaad ku jirta u ahaa mase nuuc ka fiican u ahaa? Isweydii. Qofku markuu dhallinyaro yahay waa fursadda soo marto oo aan ku soo laabanaynin waaye. Hadday ku dhaafto kugu soo laaba mayso, dhallinyaronimada kugu soo laaba mayso. Ma la arkay weli qof 80 jir ama 70 jir ah ee dhallinyaronimo u soo laabto? Ma la arkay ee tinta inta kor u jartay xoogaa boolxoftay haayo ee meelaha banooni ku ciyaaraya? Ma la arkay? Arki maysi. Maxaa yeelay ka soo noqon maysi. Sidaa darteeda dhallinyaronimadaadu waa fursad ku soo marta ee ka faa'iidayso. Waxaa tahay geed la beeray ee soo taagmay ee midho dhalay ee midhihiisa la raba in la gurtaa tahay. Marka midhaha kaa baxaayo ma qaraara mase waa macaan? Isweydii. Nin kastoo maanta macallin ah, nin kastoo brofesoor ah, mid kastoo doctoor ah, mid kastoo madaxweyne ah, mid kastoo ra'iis ah, mid kastoo wasiir ah, mid kastoo guddoomiye ah, mid kastoo agaasimo ah, mid kastoo wax kasta hay ahaadee, waxaad ogaataa hooyada aabbaha dhalay ee hooyada iyo aabbaha ugu hiili inaad waxbarato, ugu hiili inaad waxbarato oo ugu hiilinin igaarkayga caawa waa baxay, nabad ma ku soo hoyo doonaa inay kaa welwesho. Maxaa yeelay waxa aad wadato waa toorrey, toorreyna looma qaato ciyaar ciyaar looma qaato, ama waxbaa ku dilaa ama adaa lagugu dilaa. Baangad lama qaato. Maxaad soo qaadata baangad? Isweydii inaad wax ku disho. Haddaad wax ku disho maxaa tahay? Isweydii. Marka ma dembilaa tahay mase nin fiicanaa tahay? Dembilaa tahay. Diintayda waxay qabtaa markaad jidka intaad gasho qaadicu dariiq aad noqoto ee dadka jidka kaa bari waayaan in lug iyo gacan lagaa gooyay diintaynu qabtaa. Haddii aad qof dhacdood qof boobtana in lagu dilay gacanta lagaa gooyay qabtaa iyo lug iyo gacan lagaa gooyo. Haddaad gur islaam intuu dhacdo aad wax ka xaddana in gacanta lagaa gooyay diintaynu qabtaa. Marka dambe waxay tegaysaa haddaad wax dishay in lagu dilay diintu qabtaa. Soo saas maaha. Adiga marka muslimaa tahay, waxaa fiican marka wiilashayda inay fikiraan. Waxaa fiican guri waa la galaa waana laga baxaa, ciyaarta waa la galaa waana laga baxaa. Ma aragtay inta banooni daal aadood maanta isbartiibada aad dhex istaagto oo aad ciyaarayso, waaga hadduu bari gabal ka dhax ma la ciyaari karaa? Saacado kooban ciyaaraya waana ka baxay, soo maaha? Weera waa la gala waa laga baxay, soo saas maaha? Sidaa darteed guddoomiye Xundubey wuxuu ku mahadsan yahay inuu idinla saaxiibay. Wuxuu ku mahadsan yahay isiga iyo asxaabtiisa guddoonka lamid ah inta la shaqaysaba waxay ku mahadsan yihiin inaad wada cambuulaysatiin. Waxaad ku mahadsan yihiin inay isbartiibada inta la tegay banooniga koox kooxaad noqoteen ood ciyaaraysiin. Waa ku mahadsan yahay la saaxiibidda uu idinla saaxiibay ee adinkana saaxiibka yeesha. Yaa saaxiib leh gacanta ii taaga? Wiilka saaxiibada wiilasha leh, nin Xunduba yaa saaxiib leh? Inta saaxiibka leh gacanta ha taag. Allora kaas midooba meesha fadhiya saaxiib leh miyaa? Gacanta waa taagi lahay. Mid hoose u dhuraa joogo dejiya ee hoose madaxad meesha fadhidhana ujeede. Waayahay, waxaan rabaa marka maxaan ku bedelanaynaa magaci Weere? Waa la bedelo, iswalaashiyaa lagu bedelay.
Aniguna waa shidbay, hadda waad maqlayseeno weera waana wareerisee. Mis wiilashiiyo mis walaashanaan dhahna, mis walaashanaa. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal wiilashaasi qaar ka mid ah inaan kelmadooda dhegaystaan rabaa. Xundubeyow, adaana yaqaano magacyada ay kala lahaayeen iyo markay badashay siday yihiin. Nimanka ugu orotooraysan oo asxaabta ah ayaan rabaa, anigana waa la saaxiibahay. Mahadsan yihiin wiilashayda. Dharkooda isboortigana haddii ilaa idhaahdo mar dhow guddoomiyaha loo keeni doonaa insha Allah, waana lagu wareejinayaa ayagoo labisan oo dharka isboortiga wato oo qurqurux badan ay arki doonaan hooyooyinkooda markay isbartiibada hooyooyinka yimaadaano ee haddaa wadaan ciyaaraha. Maalinta koobka la qaadayan haddii ilaa idhaahdo waa kasoo qaybgelaynaa, koobkan annagaa guddoonsiin doona insha Allah. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wiilashan waad u jeediin maanta sharaftaas waxaa iskale, mahaddaas iskale Ilaahay ka sokow gabdhaha Soomaaliyeed oo degmada Dharkeynley oo maamadooda ugu horey Safaa Xuseen iyo mas-uuliyiintooda oo guddoomiyahooda ugu horeeyo oo halkaanu suuro geliyo inaan intaan isugu nimaadno, dhallinyaradayna ay dhexda aan uga jirno, ayagana ay dhexda nooga jiraan. Markeeda waa maqlaysiino, waa saaxiibnaan la yidhi. Marka saaxiibtinimadu ciyaar maahan, saaxiibtinimadu waxay mudneedna waa bilaaba insha Allah galabta wixii lagu dheeli lahaa haddii ilaa yidhaahdo.